Cadde munaasabaddu intaasay ahayd. Waxaan ogahay dhalinta aanu cashada u samaynayno caawa isugu nimid, casho ay cunaan may waayin, meel walba way ka cunayeen cunto iyo wax kasta. Cunto iskugumaynaan iman, waxayna isugu nimid inaynu kelmada isidhaahno mustaqbalkeena iyo nolosheena wax ka bedela oo waxtara biidni Illaahi tacaala. Ilaahay haynaga dhiga dadkii kala qaata. Waxaan hadalkayga ku bilaabi qowlka Ilaahay: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an ataahu Allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit qaala Ibraahiimu faina Allaha yaأti bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyi hadihi allahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin uma bacatah qaala kam labithta qaala labithtu yowman aw bacda yowm qaala bal labithta mi'ata caamin fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasanna wandur allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit qaala Ibraahiimu faina Allaha yaأti bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyi hadihi allahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin uma bacatah qaala kam labithta qaala labithtu yowman aw bacda yowm qaala bal labithta mi'ata caam fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasanna wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaas wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha uma naksuuha laxma falama tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha cala kulli shayin qadiir. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii qaala fakhud arbacata min altayr fasurhunna ilayk uma ajcal calaa kulli jabalin minhuna juz'a uma adcuhunna yaatiinaka sacya waclam ana Allaha casiizun xakiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaadkaasi Suuratulbaqara ay ku jiraan. Marka lasoo akriyo aayatul kursiga iyo labada aayadood ee ka dambeeyay kusii xigaan. Subxaana Allah, qise cajiibay ka warramayaan. Halkaa inaan laba kelmadood ka idhaahdaan jeclaystay oynu marka koowaad Qur-aanka wax isugu sheegno. Qisada bilowgeedu Nebi Ibraahim bay nin doodayaan. Culimmada mufasiriintii Namruud bay ku sheegaan. Markay doodeen, Namruud wuxuu ku doodaya inuu awood badan leeyahay. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: Ilaahay waa ka waxna dila waxna nooleeya. Arrinta nolosha iyo geeridu waa shay aad iyo aad u weyn noloshan adduunyada taala. Ninkaa awoodda sheegtay wuxuu yidhi: ana uxyi wa umiit, dilkaa iyo nolosha aad sheegaysa anigaba gacantaydii ku jiraan buu yidhi, waxna waan dilaa waxna waa nooleeya. Culimada mufasiriintii waxay dhahdaan laba qof buu soo kaxeeyey, mid wuu dilay, midna wuu daayey. Waanigaa mid dilay buu yidhi, waan dilay, kaana waan daayey, waanigaa noloshii u daayey ee uu iska noolyahay. Nabi Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay aqoon iyo cilmi u siiyey oo og hadduu sheegtay inuu waxna dilo waxna nooleeyo, nolosha iyo geeridu inay taa ka duwan tahay, oo qofkanuu leeyahay waa nooleeyey aanu nafgelin ee Ilaahay uu jirsiiyo Ilaahay nooleeyey, kanuu leeyahay waan dilaynaa uu sababteeda uu yahay, laakiin asalka nolosha iyo geerida Ilaahay uu gacantiisa ay ku jiraan. Dhan kale uga wareegay, wuxuu yidhi: Ilaahay qoraxda bari buu ka soo saaray, adigu galbeed ka soo saaray. In Allaha yaati bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib fabuhita aladii kafar. Ninkaa awoodda iyo quwadda sheeganaya ee gaaloobay wuu isku naxay, waxna uu sheegi kari waaye, way ka caddaatay, way ka madoobaatay, wuxuu sheegana waaye. Fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qisada waxaa Ilaahay kaloo inooga warramayaa nin soo maray meel magaalo ahayd oo Ilaahay uu dumiyey oo baabaaday oo dadkeedii muddo dheer ay dhinsanaayeen ama ay halaagsameen. Sida inaguba maanta aynu aragno magaalooyin badan oo xadaarado iyo ilbaxnimooyin iyo waddankaa lagu noolaa. Wuu soo maray, markaa naftiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi: tolow qowmkan iyo ummaddan waa hore halaagsantay Ilaahay siduu u noolayn doono? Annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha. Ilaahay wuxuu aayadda ku sheegayaa faamaatahu allahu mi'ata caamin uma bacata. 100 sano ninkii Ilaahay naftii buu halkii kaga qaaday. Kelmaddaa markuu yidhi ayaa Ilaahay naftii ka qaaday. 100 sano ayuu meyd ahaa, haddana Ilaahay baa soo noolay. Waxaa la weydiiyey: kam labith, inteed burday ama aad moodsanayd? Waxau yidhi: yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed. Aladoo fiirsada, 100 sannadood buu meyd ahaa.
Ilaahay baa soo nooleeyey. Inteed qirsanayd markii la weydiinay, maalin ama maalin barkeed buu ku sheegay. Qisadu waa qiso tawiila. Nabi Ibraahim oo Ilaahay weydiisanayay in Ilaahay uu tuso sida uu wax loo nooleeyo, oo Ilaahay leeyahay, oo miyaanad rumay Nebi Ibraahimow? Nebi Ibraahim leeyahay, liyadma'ina qalbi. Aan halkaa isu taago. Walaalayaal, noloshan adduunyada inala dheeray waa maalmo kooban wey. Innaguna waxyaabo badan baynu ka warramaynaayo, waxaynu ilowsanahay laxdaad qofka bini aadamkii isagoo iminka kaa tegay si fudud ay naftu uga baxayso. Waxaynu ilowsanahay nolosheennu hadday dheeraatay 60 iyo 70 iyo 100ba gaadho, inay maalinta ay kuu timaado boqolkii meydka ahaa marka la weydiiyey maalin ama maalin barkeedu yidhi. Dhanka kale Ilaahay wuxuu inoo sheegaya marka aakhirada tago dadkaan camalka wanaagsan samayn marka la yidhaahdo inteed adduunkii ku nooleydeen, waxay iyaguna odhanayaan yowman wa bacda yowm, maalin ama maalin barkeed. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, weydiiya kuwii taariikhda hayay, adduunka intaad ku nooleydeen maalin iyo maalin barkeed may ahayn, sanawaad badan oo wax lagu qaadan kara ayay ahayd, laakiin waxba kumaydaan qaadan. Fas'al ilcaadiin, weydiiya kuwii taariikhda hayay wax tirinayay. Way ka badnayd maalin iyo maalin barkeed, way ka badnayd sanad iyo sanado, sanawaad badan bay ahayd. Halkaa walaalayaal aan isu taagno nolosheena aynu Ilaahay subxaana wa tacaala una celino, ogaadana noloshana si kastoo u dheeraatay inay nolol gaaban tahay. Marka qofku hadduu aakhire ka fikiro, shaqada uu qabanaya way wanaagsanaanaysaa. Qofku hadduu aakhire xasuusnaado, hamigan beenta ee qofka luminaya wuu yaraanaya, shaqada uu qabanayaana shaqo wanaagsan bay noqonaysaa. Kelmadda halkaasaan ku dhaafi, waxaan uga gudbi ta dhalinyarta iyo munaasabadan qiimaha leh jaamacadda Timacadde. Runtii haddaanu halkan nimid oonu caawa idin dhiirigelinayno, sida oo kale waxaanu dhiirigelinaynaa oo munaasabadan inala daawan doona dhammaanba ardayda kala duwan ee jaamacadaha ka baxday. Dhammaantood dhiirigelin bay u tahay. Kelmaddaanu idinka maanta idin sheegaynaa ama caawa idin sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa oo kale dhammaanba ardayda jaamacadaha Somaliland ka baxday iyo qof kastoo aqoon runtii yeeshay. Waxaanu leenahay aqoontiina ummadda uga faa'iideeya, aqoontiina Ilaahay ka dhigatay idin anfacda ee ina wada anfacda. Halkaa marka aad taariikhda aada u eegto, marka aad Qur-aanka akhrido, marka aad Qur-aanka la noolaato, wax badan baad helaysaa. Waxaad helaysaa cilmiga iyo xoolaha iyo ubadka iyo maalka iyo cimriga iyo wax kastaaba. Intaad haysa maaha, waa inta Ilaahay barako kuu geliyo wey. Hadday ubad tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday cimri tahay, inta Ilaahay barako kuu geliyo ayaa qiimahoodu leeyahay. Inta ay badi leeyihiin, hadday ubadku bataan, haddii maalku bato, haddii cimrigu dheeraado, oo barake Ilaahay aanay la socon, qiimo ma yeesho. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa aqoonta aad barateen in Ilaahay uu idiin geliyo barake idiin geliyo, in waalidkiina iyo dalkiina iyo dadkiina aad ku anfacdaan. Madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda si gaaraan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay xil culus oo ina wada saaraa ayaad qabateen, Ilaahay ha idinka abaaliyo. 6 sano ka hor jaamacadda Timacadde markii la aasaasayey ee la bilaabayey riyay ahayd, maantana way rumowday. Waynaga arkayna midhaheedii goosanayna. Labadii dufcadeedii ugu horreeyey waa kuwaa ka qalin jabiyey. Maanta waa jaamacad jirtoo jaamacadaha dalka ka mid ah, welibana aan rajaynin kuwa ugu qiimaha badan inay ka mid noqoto. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa mas-uuliyiinta jaamacadda ee iyaguna usoo dhabar adagay hawshaa qabtay. Waxaan leeyahay aqoonta looma barta in lacag lagu helo, aqoonta looma barta in shaqo lagu helo. Shaqada iyo lacagta labadaba waa ku heli marka niyad taa ka duwan aad ula timaado oo Ilaahay dartii u barato. Lacagtiina waad ku heli, shaqadii baad ku heli, wax walba waad ku heli, laakiin marka hore niyadu ha wanaagsanaato. Ilaahay baa ku siin, Ilaahay baa haya. Niyadu marka hore niyad wanaagsan oo inaad ummadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga ku anfacda ha noqoto. Inta kalena way soo hoosgeliyo, waad heli, lacagtii baad ku heli, shaqadii baad ku heli, ummaddii baad ku anfici. Mas-uuliyiinta gobolka aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, Shiine barasaabka, ku-xigeenkiisa, maayirka, maayir ku-xigeenka, dhammaanba mas-uuliyiinta golaha deegaanka. Waxaad ogaataan oo leeyahay Shucayb iyo ragga la midkee degmadan mas-uuliyiinta ka ah, hoolkan iyo hoolal badan oo kale iyo waxyaabo badan oo Gabiley in laga qabta la rabo, idinka ayay waajibka ku tahay inaad ka qabataan. Annaguna waanu idinla qabanaynaa, annaga oo dalka oo dhan xilliga saaran yahay oo dalka oo dhan Ilaahay idamkii wax badanna ka qabanay kana qaban doona. Waxaananu jeclahay runtii wax badan oo kalena inaanu kala qabano. Waxaan halka ka balan qaadaynaa wax alaaliya wixii awooda inaanu jaamacaddan iyo jaamacadaha kale ee dalkaba gelino. Jaamacadda Gabiley waxaan leeyahay sanad walba jaamacadaha dalka waxaanu siinaa kab.
Ma soo qorataan? Maxaad u soo qoran weyde? Way kooban tahay, wax kooban lagu ka soo gaaraa. Xaq baad u leedihiin inaad soo qorataan saa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Guud iyo Tabuuciyo Taberberaba wixii suurtagala loo siiyo jaamacadaha kala duwan ay jaamacadda ka soo gaadhaan, laakiin waxaanu jeclahay intaa in ka badan inaad heshaan. Waxa la wada qaban karaa runtii wuu badan yahay. Soomaalida waxaa tidhaahdaa, biyaha gacmahaagaa lagaga dhergaa. Markaad wax qabsanayso waxna waa lagula qaban, markaad adigu wax qabsato waxna waa lagula qaban, marka gobolku wax qabsado waxbaa lala qaban. Gobolku wuxuu ka mid yahay gobollada dalka ka tilmaaman ee horumarka kaga tilmaaman ee aqoonta kaga tilmaaman ee tirada iyo tayada kaga tilmaaman. Waxaanu jeclahay inaynu wax weyn la qabano, laakiin waxaan u baahanahay dadka gobolku ay wax nala qabtaan, wax nala qabtaan runtii u baahanahay, oynu wax wada qabano oo la iskaashado oo dalka oo dhan la iskaashado. Waad arkaysaa bari ilaa galbeed, waddooyin, dhismayaal, jaamacado, iskuullo, dhakhaatiir, meel walba wixii laga qaban karayay runtii waanu isku dayeynaa, waananu ka qabanay. Waxaanu jeclahay runtii intaa inaanu kasii badino. Haddana waxaan leeyahay gobolka Gabiley, codkiina hoos ha udhigina, kor u qaada, baahidiina sheega, waxaad u baahantihin sheega, sheegta. Xaq baad u leedihiin in laydinla qabtaana waajib bay noqonaysaa. Waxaan hadalka kusoo koobi tiyo runtii in badan la hadlay, inaynu isku kaashano wanaagga iyo khayrka. Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay isku kaashada khayrka iyo wanaagga iyo waxa fiican isku kaashada. Watacaawanu cala albiri waltaqwa, ha isku kaashanina cala alithmi walcudwaan, dunuubta iyo cadaawadda iyo xumaha. Aan gacmaha isku qabsanno khayrka iyo xaqa, ayaynaan gacmaha isku qabsan qabyaalad iyo xumaan iyo qashin iyo qaar iyo waxayna dila, waxayna nooleeya oo nolosheenna ka qayb qaata. Aan gacanta isku qabsanno, aynu xaqa isugu helino, aynu cadaaladda isku helino, aynu wanaagga gacanta isku qabsanno, dalkeenna aan dhisano. Waad ogtihiin dalkeennu maanta runtii inuu meel wanaagsan marayo, halkaa uu taagan yahay meel ka sii sarraysa inuu gaadhano waynu u baahannahay. Waxaynaynu ku gaari karnaa inagoo wax wanaagsan isku kaashana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranaya munaasabada in hadalladu inagu dheeraadeen. Ma jecli hadalka inaan sii wado, cashaduna aan iska bilaabano biidni Illahi tacala.